Aragtiyo cusub ayaa lagu soo kordhiyey shineemooyinka ugu waaweyn dalka Switzerland, kadib markii halkaa laga furay noocyo cusub ay yaalaan sariirta lamaanaha, halkii kuraas caadi laga dhigi lahaa shineemooyinkaas. Qaybta VIP da ee bedroomka ayaa la dhigay shineemada casriga ee lagu magacaabo Cinema Pethe, oo Khamiistii laga furay magaalada dhacda waqooyiga galbeed ee Spreitbach, oo u dhow xadka Swiss uu la leeyahay dalka Jarmalka. Shineemadan oo bixinaysa adeegyo ay ka mid yihiin Netflix iyo Amazon Prime ayay maamulkeedu meesha ay ka saareen walaaca dhanka fayadhowrka iyo in ay howlo aan habbooneyn ay meeshaas ka dhacaan. Venanzio Dipaco, oo ah agaasimaha guud ee Patha Switzerland, ayuu webka maxaliga ee 20 Minute u sheegay in ay go-yaasha la bedelo dhammaadka filim kasta, isagoo oo sheegay in qaabkaas la tijaabiyey mar hore. Isku soo wada duuba, warbixinta ayaa sheegaysa in shineemo cusub oo laga furay dalka Switzerland, halkii la dhigi jiray kuraas, haatan si caadi loo dhigo sariirta lamaanaha, oo ay dadku iyaga oo qaab raaxa ku jira ay u daawanayaan filimada ay shineemadaas ballamiso.